Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, waan idin salaama, waa Faacil Khayr iyo mar kale afur wanaagsan. Annagu waa afurnay, alxamdulilaah. Waxaan u malaynaya wax hadda kabacdi naga dambeeya waa reer Maraykan iyo reer Australia. Iyo warama, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Ducadii Ramadaanka ayaan maaragtay ayaan la daahay, raalli ahaada. Ducada Ramadaanka layga soo codsaday, marka yara waan mashquulay. Ducada soonka, afurka, ducada afurkaan dhex maagay, sorry. Ducada afurka, walaalayaalow, tilaabo kasta oo aan qaadayno nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo qaaday. Markii la afurahayo waa in la akhristo ducadan. Weliba biyaha markaa kabatid, xabadda timirtana aad qaniintid, biyo iyo tamiir ayaa lagu hormarinayaa, maadaama bishii barakaysan aan ku jirno. Soon kastana waa sidaas, ama sunnahaada ama waajib ha ahaado. Marka tilaabo kastood qaadaysa, maadaama maalintii o dhan aad soomaneed, waxaa la rabaa markaad afuraysid biyaha ku bilow, kabo, qabqabqab, biyaha wacaabin, kabo, iska dhig, xabad timira afka geli. Cuntada waxaa fiican in tartiib loo cuno. Markaad xabad timira afka gelishatid, biyahana aa kabatid, ducadan akhri: Dahaba adhama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u, dahaba adhama'u, ba'da dahaba, ba'daas dahaba ku jirta iyo ba'da dambe ayaad isku qabanaysaa. Dahaba adhama'u wab, wowga alifku waa silent, alifku waa aamusan yahay, waxa dhawaaqa maahan, alifku waa qarsoon yahay. Marka wowga iyo ba'da ayaad isku qabanay. Wabtalatil, wabtal, laamka waa in uu yara wuu laba dhacayaa, waa shadda. Wabtal tallatil, tallati waa inaad tirahdaa, tal iyo lati. Marka laba laam inay dhawaaqay waa in la moodo. Wabtallatil curuuqu wathabata al ajru in shaa Allah. Dadku waxay isku qaldaan, arday hadda kore u dhigi jiray, wabtalatil iyo wathabatal, labadaasay yaro isku dhex qaldaan. Marka iska ilaali, iska ilaali. Tartiib baan u leeyahay, adna tartiib iiga daba dheh. Dahaba adhama'u wabtallatil curuuqu wathabata al ajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u, oonkii waa tegay, waa dahaba waa wax tegay. Dahaba adhama'u, oonkii waa tegay. Wabtallat alcuruuqu, aan halbowlayaashii iyo xididadii iyo dhuuntii qalalneedna way qoyday. Curuuqu anaguba halka curuuqa waa dhahnaa, dhuunta waa halbowlayaasha. Wathabata al ajru, wathabata al ajru, waa ajarkiina waa sugnaaday. Thabatada waa sugnaasho, ajarkiina waa sugnaaday inshaa Allah, haddii Alla doono. Ilaahay oo ajarkeena oo sugnaado, waayo conform ma haysatid iyo caddayn ma dhihi kartid ilaaba ilaaba ajarkayga waa sugnaado, waa la aqbalay ma dhihi kartid. Insha Allah haddii Ilaahay doono, laakiin rajo ayaan qabnaa. Ilaahayna waan ka baryayna Ilahay inuu soonkeena aqbalo. Annaguna waa inaan is ilaalino, afka qabsanno insha Allah. Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu, curuuqu waa qof. Wathabata alajru in shaa Allah. Marka ducada waxaad akrinay markaad xabadda timirta aad qaniintid. Timir haddaad haysan, biyaha ku afur, weliba biyaha cad. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa layidhi biyo ama timir ayuu ku afuri jiray. Sunnada rasuulka marka in la raacaa fiican caleyhi salaatu wasalaam, si aad xawdkiisa u cabtid oo hadhow webiga uu dadka ka waraabi doono maalinta yowmal qiyaamaha. Si aad sunnadiisa waa inaad raacdaa oo aad aan qoyn, aan maaragta aan noolaynaa sunnada rasuulka. Ducadan oo aan akhrino waxay ka mid tahay, oo waqtiga afurka aad akhrisid, waxay ka mid tahay adoo sunnadii rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan rajeynaya inaad rasuulka ku salli doontid caleyhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo kamid tahay, maaragtay, aan caruurtii baa kaa baranaysa, kor waa inaad u akhridaa, aan sunnadiina waad nooleynaysaa. Marka waxay noqonaysaa qof aan diinta Ilaahay ku dhaqmo. Diinta ku dhaqankeeda laguu sheega oo dhan waa sidaan oo kale. Ducadii afurka loogu talagalay akhri, midii weysada ka dambeyda akhri, siduu u tukada caleyhi salaatu wasalaam u tuko, asaga koobiyey oo follow garey. Waaba intaas keliya, wax culus maba ahanba. Marka baro, marka dhowr jeer ku celcelidid ducada adaa korka ka qaban doona. Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u kow, wabtallat alcuruuqu labo, wa habata alajru saddex, in shaa Allah afar. Waa afar gooraad ku dhawaaqay, waa afar jamlo oo aad ku dhawaaqaysid. Sidaa u kala googooy. Haddaad markaa dusha ka baratidna, dahaba dhama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah, saas waad yaro u boobsii kartaa. Laakiin markaad rabtid carruurtiina kaa daba akhriyaan oo hal mar reerka isla dhaho dahaba dhama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah, waa inay yara ay carruurta kaa maqasho oo kaa daba akhrido. Marka aadna ajaraad ka helaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa asxaabta u gudbiya, waa Rabadaan. Markaad qof u gudbidid ama aad qof bartid ama aad qof u meeridid, waxa weeye waxaad soo hosgelaysaa rasuulka sooma dhihin caleyhi salaatu wasalaam "Balliquu walow aaya"? War dadka diinta iga gaarsiiya, aayad ba Allaha ka dhigay. Marka xadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam hala nooleeyo, ha lagu dhaqmo, aan maaragtay ku afurno. Waqtiga afurka hala akhristo, aan hala ducaysto oo ducada "Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar" iyo "Yaa muqalib alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinika". Ducooyinkaas waa ducooyinka ugu fadli badan oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu aada u akhri jiray. Marka walaalayaal, ducada markaa hala barto insha Allah. Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Intii qaylo lagu afuri lahaa, war keenay, war ka dhacay, war saxankay dhiibay, war ku riday, war ka war kanay, war cunay, wububa, war ka tago, ma ahan. Si degan waa in loo afuro, si degan waa in maaragtay caruurta iyo reerka dhan. Qaylada hooyadu hadday ilaaliso oo iyadoo afkeeda ay qabsato, waxa weeye reerka dhan waa wada deganaan, qaylo ma jirto. Qof hadduu qaylqaylo, waxaa tirahdaa si tartiiba, maarata, waa la sooman yahay, waa Rabadaan, hoos u hadal. Laakiin qayladii qaylo haddii lagu daro, waa laisla wada qaylayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta ha la gaarsiiyo, asxaabta ha la gaarsiiyo, dadka ha la baro, ha lagu celceliyo. Ramadaanka waa afurkii, waa ducadii afurka. Marka aan iskugu hadiyeyno xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa wax yar oo gaaban, waa hal line oo gaaban iyo haafkiis. Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Rasuulku markuu afura calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu dhihi jiray. Adinkuna dhaha oo rasuulkiina ku dayda calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ku saliya sala Allahu calayhi wasalam, ku celceliya ducada, barta caruurta, bara naftaada, maarata ku tarbiyey, carabkaaga bar insha Allah bilkariim. Dahaba dhama wabtalat alcuruuq wathabata alajru insha Allah ku dheh. Ayadoo qorana waraaqa ku qorana jirta, derbiga ku dheji. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayr. Asxaabta gaarsiiya, u share gareeya, channelkana kusoo xirma oo subscribe-ka ii saara. Khayr badan Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.